Waxaa laga yaabaa inaad marun isweydiisay sababta dadka professionalka vlogoodu u yahay mid aad u qurux badan, dadka bilowga ahna aanu sidaa usii qurux badnayn oo waxyaabo badan ay ka dhiman yihiin. Dabcan beginnersku ma yaqaanaan toddobadan farsamo ee aan ku soo wado. Toddobadan farsamo waxay kala soocaan vlogga quruxda badan iyo vlogga aan sidaa usii qurux badnayn ee bilowga ah. Si aad u ogaato toddobadaa farsamo, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, Allah idinka aqbalo acmaasha wanaagsan aad sameynaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Shayga koowaad ee vlogga ay qurxinaya kana dhigaya mid professional oo lasii daawan karo waxa weeye waa storytelling. Storytelling waxa weeye waa habkaad sheekadaadii usoo gudbinayso ama muuqaalkaagaadi usoo gudbinayso. Ma aha mid aad afka ka odhanayso oo keliya, laakiin waxa weeye waa micnaha guud ama hadafka guud ee muuqaalkan aad u samaynayso. Sheekadaadii ama vloggaagi waxa uu ku saabsanaa si ay u noqoto mid qurux badan, waxaa muhiima inuu yeesho saddexdan level ama saddexdan jaranjaro: bilow, dhex iyo dhammaad. Bilowga haddaan u imaado, waxaa laga dhigaa shay dadka attentionkooda soo jiidanaya oo aad u xiiso badan. Dhexda haddaan u imaado, waxaa laga dhigaa processka ama sida wax u socdaan, caqabadaha la kulantay, challengeyada la kulantay iyo waxyaabo kaloo badan ayaa laga dhigaa qaybta dhexe ee muuqaalka, waana qaybta ugu ballaaran ee sheekada inta ugu badan haysta. Dhammaadka isaga haddaan u imaado, waxaa laga dhigaa hadafkii guud ee aad u socotay. Muuqaalkan maxaad u samaysay? Dadka maxaad tusaysay? Waxaana caqabadaha maxaad u soo martay? Waxaad ka dhigaysaa goalkii guud ee aad u socotay ama hadafkaad muuqaalkaaga u samaysay. Shayga labaad ee muuqaalkaaga qurxinaya waxa weeye waa B-roll. B-roll waxaa loo yaqaanaa waa clips gaagaaban oo caawinaya muuqaalkaaga guud. Muuqaalkaada hadlaysa tusaaleahaan waxaa loo yaqaanaa A-roll. Haddii aad iska hadasho un oo aanad B-roll tusaale ahaan soo dul saarin waxyaabihii aad ka hadlaysay, muuqaalkaaga caajis buu noqonayaa. Markaad shay ka hadlayso oo kale ayaa B-roll la isticmaalaa. Mobile baad tusaale ahaan ka hadlaysay, mobilka baad soo dul saaraysa adigoo taataabanaya, ama tripod baad qiimeynaysa tusaale ahaan, tripodka adoo furfuraya ayaad soo saaraysa adigoon wejigaaga aanu muuqanayn, ama waxaa noqon karaaba shay kale. B-rollka haddaba laba qaab baa loo adeegsadaa. Qaabka koowaad waa inaad keligii isticmaasho oo intaas ku xidho clipo gaagaaban oo qurux badan oo aad duubtay, inaad music iyo sound effect saarto, kadibna aad sidaa keligood u isticmaasho. Qaabka labaad aad u isticmaali karto waxa weeye waa overlay ahaan, in muuqaal aad hadlayso aad dul saarto si uu muuqaalkaa u caawiyo. Labadaa qaab baad u isticmaali kartaa B-rollka. Waxaanu hoos u dhigayaa caajiska ay ku caajisi lahaayeen dadku muuqaalkaagi. Shayga saddexaad isagu waxa uu quseeyaa markaad vlogaaga ku duubayso telefonka, waxa weeye inaad isticmaasho lensiga ballaaran ee loo yaqaano 0.5 ama ultra wide angle. Lensigani waxa uu kaa caawinayaa in viewgaagi uu ku ballaariyo. View ballaaran ayuu kuu duubayaa, halka 1x uu kuu duubaya wax yaro kooban. 0.5 x isagu waxa uu kuu duubayaa view ballaaran. Muuqaalkaagina waxa uu ekaanayaa inaad isticmaashay action camera, waayo kamaradahaasa inta badan leh view ballaaran. Dadka qaar ba markay inta badan vlogskayga arkaan waxay odhan jireen, "Ma action camera ku duubtaa?" Waxaan u sheegi jiray inaan 0.5 ka isticmaalo badanaa. Weliba markaad wejigaaga duubayso ayaa la isticmaalaa 0.5. Mararka qaar waxaa laga yaabaa markaad 0.5 isku duubto inuu muuqdo shaarkaagii ama gacantaadii intaas kale ay muuqato. Si aad middaa u xaliso, qodobka xiga ayaan kugu sheegayaa. Qodobka afraad waxa weeye inaad isticmaasho selfie stick ama tripodkan kale. Tripodkan muxuu kaa caawinaya? Markaad taleefonkaaga saa u geliso, waxa uu ku siinayaa view ballaaran ayuu ku siinayaa oo aad saa u kala bixin karto. Haddii gacantaada tusaale ahaan aad ku duubto oo aad sidaa yeesho, gacantaada way gaabantahay, laakiin kana wuu ku dheeraysiinaya. Sidaan hore kugu soo sheegana, markaad 0.5 isticmaasho waxaa muuqanaysa gacantaadii ama shaarkaagii, laakiin markaad mobilkaagii kan gashato aad sidaa u ballaarsato, gacantaadii muuqan mayso. Labadaa shay buu kaa caawin karaa selfie stickaa yari. Shayga shanaad ee vlogaaga qurxinaya waxa weeye waa lighting. Lighting ama iftiinku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee muuqaalkaaga qurxinaya. Haddii muuqaalkaagu iftiin fiican haysto, muuqaalkaaga wuxuu noqonayaa mid qurux badan oo sharp ah oo si wacan loo arkayo. Haddii uu iftiinku yar yahayna, muuqaalkaaga wuxuu noqonayaa mid shucaac ku jiro ama aan la arkayn. Weliba taleefanada sensorkooda uu yar yahay, waxaa laga yaabaa kamaradu inay xamisho waxyaabaha, laakiin markaad taleefon wax ku duubayso, awalba isagoo sensorkiisu yaraa, haddana iftiinka haddii aad kasii dhinto, waxa uu noqonayaa muuqaalkaagi madow ama shucaac ayaa soo gelaya. Iftiinka ugu wacan ee la isticmaali karo ee mar walba aad heli karto aanaad waayin waa iftiinka qoraxda. Iftiinka dabiiciga ayaa isticmaali kartaa. Haddii kalena waxaad isticmaali kartaa iftiinada kale la isticmaalo ee artificialka ah, laakiin waxaa muhiim ah iftiinkaagu inuu ballaaran yahay oo aanu ahayn iftiin yaroo dhuuban sida iftiinka mobilkaaga kale. Shayga lixaad ee muhiimka ah ee vlogaaga qurxinaya waxa weeye color grading. Color grading wuu ka duwan yahay color correction, waa advance isagu. Waa inaad colorka muuqaalkaaga ku base garaysaa hadduu moodka aad ku jirto ama qofka aad ku duubayso tusaalahaan xaalad ku jiro. Hadduu yahay qof faraxsan, tusaalahaan happy ama dabaaldegay oo kale, waxaad isticmaali kartaa midabada warmka sida orange ayaa isticmaali kartaa ama huruudda. Color gradingka waxyaabahaas ku base garanaysaa. Haddii uu qofku degan yahayna ama xaalad serious oo ku jirana, waxaad isticmaali kartaa midabada coolka sida bluega, cyan iyo waxyaabaha la mid ah. Color gradingkaagi waxyaabahaas ku base garanaysaa. Haddii aad duubayso tusaale ahaan jawi baqdina ama horror oo kaleana, waxaad isticmaali kartaa midabada madow.
Markaa color gradingka iyo waxyaabo kaloo badan oo video editorka ku saabsan, weliba applicationka CapCut, laga soo bilaabo basicka ama xagga ugu hooseysa, laguna joojiyo advancedka iyo waxyaabaha ugu sarsareeya ee professionalka, sida color grading oo kale, waxaan kaga hadlay courseskayga. Lambarkaygu waa kan, ama waxaad ka heli doontaa qaybta hoose commentiga. Xaggaas ayaad kasoo dalban kartaa courseka. Shayga toddobaad ee ugu dambeeya, ahna ka ugu muhiimsan, waxa weeye waa sound design. Sound design waxaa loo yaqaanaa inaad nashqadayso codadka muuqaalkaaga, haddii aad tahay sound effects, haddii aad tahay music, haddii aad tahay codkaaga caadiga. Waa inaad waxyaabahaas oo dhan ka taxadirtaa. Codkaaga caadiga haddan u imaado ama muuqaalka sidan oo kale u hadlayso, waa inaad isticmaashaa microphone dibadda ah, external microphone waa inaad isticmaashaa. Waa inaad ku kalsoonaan midka taleefonkaaga, waayo midka taleefonkaaga waxa uu kugu qasbayaa inaad soo dhawaato. Laakiin markaad isticmaalayso wireless microphone sida midkan oo kale, xor ayaa tahay. Meesha doonta ayaad werwereegi kartaa ama aad socon kartaa. Waad ka fogaan kartaa mobilkaagii ama shayga wax ku duweysay, waanaad kusoo dhowaan kartaa. Adigaa xorriyadda haysta. Codkaagina waxau ka dhigayaa mid nadiifa. Mikrofoonada qaarkood ayaa leh waxaa loo yaqaano noise cancellation, ama waxa uu jarayaa dabayshii. Haddii aan u imaado codad kale deegaanka, markaad muuqaal qurux badan duubayso, waa inaad mute saarin codadka, tusaalahan codadkii shimbiraha, codadkii tusaalahan biyaha, haddii meel bada aad joogtay oo kale. Codadkaa dabiiciga waa inaad mute saarin markaad B-roll duubayso. Haddii kuwaas ay kaa xumaadaanna, waxaad ku samaynaysaa muuqaalkaaga sound design, oo waxaad samaynaysaa inaad sound effects kuwaa lamid aad saarto. Haddii codkii shimbiruhu tusaalahan shucaa uu kaa galay oo kale, intaad mute garayso ayaad kaga soo dari kartaa applicationka aad ku edit garanayso. Sound design waxaan kaga hadlay muuqaal full ah, waxaanu yaallaa YouTube-kayga, waad ka soo daawan kartaa. Markaa toddobada shay ayaan kula wadaagay. Waxaan rajeynayaa vloggaaga xiga inuu noqon doono mid aad u qurux badan oo views badan hela, oo dadkuna ay sii daawadaan oo ay xiiseeyaan. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Meel kasta aad joogtaan, ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan.